Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Garaad Maxamed oo idinka soo salaamaya halkiisii yaray. Soo dhowaada. Leefkan waxaan ugu tala galay beesha sharafta iyo karaamada mudan ee la yidhaahdo Samaroon Siciid ayaan ugu talagala meel kastoo aad joogtaan. Samaroon dhammaantiin, rag iyo wiilal, odayaal, islaamo, aqoon-yahan, dhammaantiin waa idin soo qabanayaa meelaad joogtaanba. Saddex saddex ayaan idiin soo qabanayaa intiina ila joogtaa. Samaroon dhowr kelmadood baan odhanayaa intaana soo qabashada idiin bilaabin. Dadka kale ee reer Somaliland ee faallaynaya waxa Boorame lala rabana waan soo qabanayaa iyagana. Soo qabashada waan idiin bilaabayaa mar dhow. Yaasiin Faarax Shire, soo dhowow inaad argacaliya. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal reer Somaliland. Ninka idin hor fadhiyaa waa Garaad, barta uu kaga jiraa waa bartii Garaad Maxamed. Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal wixii reer Somalilandow. Samaroon dhowr kelmadood baan odhanayaa. Waa Samaroon Siciid. Caawa magaciinu carabkayga waa ku badanayaa ee dulqaata. Samaroon aniga horta aan isu kiin sheega ee ninkaa Garaad Maxamed yidhahda iyo idaacaddiisa weligiin arki maysaan idaacaddaas oo kelmad xun laydinka leeyahay. Xitaa haddaa Isaaq weligiinba caayaysan, aniga Isaaq maxaa iga galay, shaksi baan ka ahay. Waayo dadkuna Samaroonna intii dhammaanteed isatoo tubto reer Isaaq la yidhahdaa caayi mayso, oo waan hubaa, oo waa dad aqoon laho, sida dad aanu ognahay maaha. Waana dad marka horeba edaab iyo aqoon u dhashay. Wallaahi iskana kiin ammaani maayo, waa dhab. Waayo anigu horaan idinku sheegay oo Awdal waxaan joogay beri ayaan 9 bilood joogay. Dhakhtarka Qaws iyo Xayaad ee dhinaca loo tallaabayo jaamacadda labadaaba waan joogi jiray. Markii dambena waxaan deganaa hodheel la yidhaahdo Kibton. Ninkii garanaya reer Awdali wuu garanayaa, Kibton baan deganaa. Inanka hudheelka haystay baan weydiiyo ku yidhi, Kibton maxaa loogu bixiyey hudheelkan? Wuxuu igu yidhi, Kibton waa caasimadda baan filayaa Koonfur Africa. Wuxuu igu yidhi, walaalkayoo halkaa jooga ayaa soo dhistay. Makhaayad u dhow baan markaan doonaya waan yaro qayli jiro ayaan fadhiisan jiray, sida lai ixtiraami jiray. Anigu dadkaa berigaan qaatay berigaasay ahayd. Waxaan ugu tegey iskana kin ammaani maayo, walla iga taha. Habeen sii horreeyeyna waan idiin sheegay. Samaroonna weligay kelmad xun igama tegin, bogaygana kelmad xun lagu arki maayo. War soo dhowaada, saddex saddex baan idiin soo qabanaya. Weliba waxaan jecelaya in Samaroon igu soo horrayso ayaan jecelaha oo meeshan caawa ra'yiga dadweynaha idinkaa leh. Ciddii kale ee reer Somalilandna way ka dhiiban kartaa fekerkeeda. Haddaba Samarooney, berigaa halkaa aan joogay waxaan ku soo arkay Awdal meesha la yidhaahdo dad gobannimo leh oo dadnimo leh. Wallaahi bilaahi tallaahi sida gobolkaa la iiga jeclaa si kalena maaha. Waxay leeyihiin qariib baad tahay, waad noo timi, Burcaad ka timi, si wanaagsan u noolow. Kelmad aan diido si aan doonaan u buuqi jirayoo kelmad aan diido cidiinamo dee anna waan isuruurin jiray. Marka horena berigii horena Hargeysaan joogi jiro oo qaadkiiyo waxaasaan ka shaqayn jiray ninkayganiyo waa waxa yara gubay moogta. Waxaan la shaqayn jiray rag Samaroona oo fara badan. Markaa nimanku waa niman aan aqoonna ku tuhmay, dad booteeyo oo digdigleeyo cagaha dhulka la dhaco, waxbaanu laynanaa jaahila ka muuqatana maaha. Waa dad aad is odhanayso mar walba aqoon ayaa ku dheehan. Samaroon markaa waxaan weydiinayaa caawa Cabdirasaaq Kolaamba, soo dhawow inaad argacali. Samaroon ayaan caawa barnaamijkani ku saabsan yahay, maagisna maaha iyo mid laydinku durayo. Go'aankiina iyo waxaad diidaysaana idinka ayaa iga yaqaan. Haddaba Samarooney, waxaa laydinla rabaa sida Laascaanood oo baxaysa oo daaran oo waxbarasho oo dhaqaale oo cashuur oo jaamacadihii nooc walba sidii u siraadan yihiin oo dagaal lagu soo dhex tuuray. Ama abo anaa aaba dawo marinaya isug ma fartaa ku xanuuntay aaba macaan, iska dulqaado, iska dulqaado ya ciddida haddaan jarayaa isug. Hadda war inantaydii baa igu marinaya isug, inantaydii anigu marka waa ku dhex sheekaysanaa meesha. Waxaa la doonayaa in sidii Laascaanood loo barakiciyey ee iminka aanu qaxoontiyaasha magacooda u sheeganiyo qoladooda ummaddiiba u xafidayso magacii abtiyaashay Dhulbahantay, in magaca Samaroon la xafidaabaa la rabaa. Dabeedna qaxoontiyaasha la yidhaahdo Dhulbahantaan aho dadkii soo qaxay baana oo magaciina lagu dawarsadaa la rabaa.
Oo carruurtiinna waxbarashadoodu istaagto, oo jaamacaddii Camuud xidhanto, oo dhammaan ilaha dhaqaalu xidhmo, oo magaaladiinna quruxdeeda iyo helitoonka midhana ka dhisateen la dumiyo, oo ah Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelheblaayo iska xaadirsaan idinkoo qaxoontiya ayaa la doonayaa. Ee ilmadeerayaal, halkaa intaa soo fuushaan, bal waxa ii sheegtaan dhibaatada ilmadeerayaal jirta sidaa u aragtaan, se ma yeelaysaan idinku? Waxay tiri war inanta yar hooyadeed mada naxayaadii hooyadeed maxaa kaa galay? Ma hooyaad u noqonaysaa? Waryaa Ilaahay, waanu dee furray, miyay naga baxda? Soo dhawaada inaad ma furina, way dhowdahay, way dhowdahay, ma fogey. Hase ahaatee Amran waa gabadh qaali oo aanay halkan ila joogtahay, mar kasta way igu marantahay, dadkuba way yaqaaniin. Soo dhawaada Samaroon. Anigu su-aalaan idin weydiinaya ma jirta, waxaan idin leeyahay uun, war sidaa u aragtaan arrintan? Magaaladiina Laascaanood oo kalaa lala rabaa in lagu cabo, lagu sarkhaamaa la rabaa, in loo soo qaylaa tagaa la rabaa, in qurba joogtiina la baadhaa la rabaa. Samaroon waan soo qabanayaa wixii soo qabsaday, waxaanan idin weydiinayaa sidaa u aragtaan shaqada? Madad diidan baa tihiin? Wadata maxaa ka og tihiin? Mashruucan maxaa kala socoteen? Khanaayadan shalay aynu arkaynay, nin baa dhintay sarkaala, waanu ka xunnahay oo Alla waa igu ogyahay, waan ka xumahay, laakiin ninkii dhimay. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabsada, soo qabsada. Masamaroon baa tahay?
War aadiyo xoog.
Inaadeer, masamaroon baa tahay?
Aad iyo aad.
Samaroon yaad ka tahay? Ila waan kala garanayaa, ma waaliye, nin reer Somaliland aan ahay.
War inii door inaad tahay adigaba way kaa muuqataa, nin Samaroon makaahilaana inaad.
Makaahildheeraa tahay?
War maaye, makaahil baan ahay dee. Aad makaahildheer iyo makaahil halkeed u kala wadaa? Waa isla halkii una.
Oo ma laba makaahil baa jiro Samaroona?
Samaroonku saddex buu kala baxaa: Maxamed Case iyo Habar Cafaan iyo Makaahil, saddexdaas buu kala baxaa.
Dee makaahil dheere miyaanu hayn?
Maaha, makaahil dheeruhu waa laf hoose hoose hoose.
Walle.
Walle.
Ha, waana waa yahay. Sidaad u arkaysay waxaan socda, ma og tahay se maxaad kala socotay shaqaaqadan? Waxaan ku weydiinayaa, nin sarkaala ayaa la dilay, nin sarkaala ayaa la dilay. Ninkaa sarkaalka ah markii la dilay, reer Somaliland oo dhan isku sibay uga xumaadeen dilka saraakiishuna beryahanba waa inagu socday oo waa qandaraadtina soo galay ayaan isidhi oo waan fahmi la'ahay. Haddaba haddii la dilay inaad ergacaliyo oo ninkii lasoo qabtay oo la xukumay, ma in magaaladeennii la burburiyo, dadkeennii la barakiciyo, qas laynagu bilaabaaba? Sidaa u arkaysaan qandaraaskan? Bal warkaaga siida. Soo dhawow Suldaan Maxamed Muuse.